Feedhaha jidhka bini'aadamku waa imise feedhood? Laxda weyda ah Soomaalidu maxay u taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Su'aalaha ayaan dadweynaha mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Haddii su'aalaha laga jawaabi waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan jawaabaha ka sheegi doonaa. Dhiigga xalaasha ah ee bini'aadamku isticmaali karayaan waa dhiiggii?
Malaa waxaan markaas ku dayo, balaa waa dhiiggeena malaa anugu. Dhiiggeena inuu yahay.
Dhiigga la isticmaali kara bini'aadamku isticmaali karayaan.
Haa, waa keena.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Magacaygu Mudasir ayaa leh.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, laxda weyda ah amba adhigu marka uu weyd noqdo, gaar ahaana idaha, magaca loo yaqaano waa magacee?
Ma garanayo wallaahi. Ah, ma garanayo.
Waan kuu mahad celinaya, shukran.
Ayo walaal.
Magacaaga?
Maxamed Ibraahim.
Maxamedow, feedhaha jidhka bini'aadamku waa imise feedhood?
Waxa weeye 24. Haa.
Daawadayaal, Maxamed su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey ayuu gartay. Feedhaha amba bini'aadamka feedhahoodu waa 24 feedhood. Aad baan uga mahad celinayaa. Xabadaasba faa'iiday u tahay bulshada. Waay, soo dhowow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Weyre Xasan Xuseen Warfaa Kuusha Xaraare Xidiid Muniin wey.
Waad inoo abtirisayba. Laxda weyda ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Laxda weyda ah waxay Soomaalidu taqaanaa, waxay u taqaanaa laxda weyda ah.
Amba adhiga, gaar ahaan idaha weyda ah, maxaa loo yaqaanaa?
Weyda ah nuxuus baa loo yaqaanaa.
Nuxuus.
Haa.
Laxda weyda ah baa nuxuus loo yaqaanaa.
Haa, nuxuus wey.
Ninkii bilaabay in la qoro taariikhda hijriga ah kumuu ahaa?
Taariikhda hijriga ina la qoro wuxuu ahaa malaha khulafaa raashidiin, Cuthmaan bin Cafaan. Haa.
Aad
Cumar bin Khataab.
Waagaag daawadayaal, ninkii bilaabay taariikhda hijriga in la qoro waxa uu ahaa amiiri muuminiin ayuu ahaa, Cumar bin Khadaab buu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhowow, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Aa, waan dhowey. Waa kaa weydii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, dhiigga xalaasha ah.
Ya.
Dhiigga xalaasha ah, haa, ee bini aadamku isticmaali karayaan waa dhiiggii?
Ma dhiigga xalaashahay? Ma dhiigga waxaa tigu soo celi bini'aadamka mise xayawaanka?
Maya, bini aadamkaa isticmaali kara dhiigga xalaasha. Dhiiggaasi waa kii?
Dhiigga bini'aadamka. Ma waxa xalaash, wax xalaal maan sheegay, waa jirka qofka bini'aadamka.
Dhiigga xalaasha ah ee bini aadamku ma fahantay su-aasha? Dhiigga xalaasha ah ay bini aadamku isticmaali karayaan waa dhiiggee? Yacni bini aadamka xalaal buu yahay dhiiggaasi.
Dhiiggaas wallaahi dhiigga garamaayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay walaal. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaal, soo dhaweey.
Muuse. Raxma Cali Muuse.
Su-aasha aan ku weydiinaya walaashay waxa ay tahay, adhigu, gaar ahaana idaha adhiga loo yaqaano, ta madaxa cad leh maxaa loo yaqaanaa?
Way galaalan tahay.
Magac kalena?
Ma garanayo.
Ta weyda ah, taasoo weyda, taa galaalan oo weyda, maxaa iyadana magac baa la yidhaahay loo yaqaanaa?
Ma garanayo.
Waay, waa kugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Jibriil, waana ku dhowey walaalo.
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV, Jibriil, horey ma u daawatay?
Maye, maanta igu horeysa. Ah.
Dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa een Jibriil oo ku weydiinaya waxa ay tahay, dhiigga xalaasha ah Soomaalidu ay, yani bini aadamku uu isticmaali karo, dhiiggaasi waa kii?
Haddaan isku dayo, dhiigga xalaasha waa dhiigga beerkan malan. Dhiigga xalaasha waxaan maya dhiigga beeryadada inuu yahay. Dhiigga beeryarada.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, adhiga, gaar ahaana idaha weyda ah, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Idaha weyda.
Weyda horta micnaheeda ma fahmaysa?
Macnaha caatada oo iga hoos baxday baan u malayn, imika ma ahay taas.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, boqortooyadii Cismaaniyiintu goormay burburtay?
Waxaan u malaynayaa 1672kii baan malaynayaa. Ah.
Gabadha marka la furo Soomaalidu maxay u taqaanaa gabadha la furo?
Xaggiina soo maaha. Waa runa dee, ay u kala lahjada duwayin, ma ogti carab.
Magaca eeg, waxbaa la qoray soo maaha? Yacni af Soomaaliga 72-kii baa af Soomaaliga la qoray. Yacni farta waa lagu hadli jiray laakiin lama qori jirin. 72-kii ayaa taariikh ahaan la qoray. Qoraalku af Soomaaligu waa isku xuruuf. Markaa goormaa la qalad malaynaysa? Goormaad u malaynaysa? Yacni maxaad gabadhaa u taqaanaa? Carmal. Magac kale ma u taqaanaa carmal?
Gabadha lasoo furo carmal ama garooba, garoob.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Xasan Cawaale.
Axmedow, gabadha marka la furo maxaa loo yaqaanaa? Gabadha la furay maxaa loo yaqaanaa?
Carmali baa loo yaqaan. Dee garoob malaha iyo carmal iyo garoob iyo waxaasa la dhahaa. Anu carmali baan u garanaya iyo garoob baan u malaynaya. Waxa koonfurtii wax tiraa mooyaane garoob bay dhahaan, laakiin carmali baan inagu waqooyiga u garanaya.
Tukalaan kugu bedelaya insha Allah. Laxa madaxa cad Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Way galaalan tahay baa la yidhahaa. Way galaalan tahay baan u garanaya.
Bal galaal mooyaane wax kalena ku ba.
Hadda madaxa madaxay madowgay caddaan ku leedahay soo maaha? Intaa ma galaashaa mana may ma garanayo.
Galab wanaagsan oo lamida. Magacaygu Cabdirasaaq Yaasiin, aadna waan u dhowey.
Adhiga gaar ahaana idaha weyda ah maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waa neef. Wallahi jawaabtaa garan maayo, kuwa diiniga ma i yara badan aniga.
Su-aasheena waxay ka odhanaysaa asxaabigii, yacni asxaabi buu ahaa ninkaasi bilaabay in la qoro taariikhda hijriga ah, yuu ahaa?
Taariikhda xijriga wuxuu ahaa Salmaan bin Faris ayaan filaya inuu ahaa. Waxaan filaya inaan khaldaya maya. Xijrigii la qoro maalintii la xijrooday kadib bay bilowmatay. Wuxuu ahaa inankuu dhalay, muxuu ahaa, Cumar soo maaha? Ha, Cumar bin Khadaab. Wallaahi garan maayo.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Xasan Mustafa Cismaan.
Waxaad inoo sheegi doontaa, in badanna dadka waan weydiiyey, suuradda haddaan la akhrisanin, yacni marka ugu horreysa qofku hadduuna akhrisanin ayna salaadu ayna sax u ahayn, waa suuraddee?
Suuraddaas waxa weeye Suuratu Faatixa. Haa.
Xasan Yare ayaa daawadayaal idiin sheegay Suuratulfaatixa amba Alxamdu hadduuna qofka akhrisanin salaadu u sax ma aha. Adhiga weydaa, gaar ahaana idaha, magacay Soomaalidu u taqaano waa maxay?
Idaha weyda dee waxaa loo yaqaanaa waa gabal amba galaal oo kale. Haa. Haa.
Gabadha marka la furo maxaa loo yaqaanaa?
Gabadha marka la furo carmal. Aduu
Magac saxa baa jirta Soomaalidii hore isticmaali jiray.
Carmal baan naqaanaa anagu.
Magacaygu waa Maxamed, waan kusoo dhowahay barnaamijka Saab.
Dhiigga xalaasha ah ee bini aadamku isticmaalin karayo waa dhiiggee?
Isticmaali karayo ama uu cuni karayo kale haddaan isku dayo waa beerka oo malaynaya beerka. Dhiig kalaa jira miyaa? Dhiig kale oo bini'aadam Soomaalidu ay cunaan oo xalaala. Ah, waa wadnaha.
Daawadayaal, dhiigga wadnuhu dhiig ma aha, waa jiidh buu leeyahay wadnuhu, laakiin beerka, daawadayaal, beerka iyo beeryarada, yacni waa dhiig fadhiistay beerka iyo beeryaradu. Marka daawadayaal, Maxamed Yare su-aashii waa uu gartay. Waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, beerka iyo beeryarada dhiigga fadhiistay ee bini aadamku isticmaali karaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamed. Barnaamijka waxaan ku leeyahay nagu soo biir.
Aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore. Calaykum asalaam baan malahay. Magacaygana waa Cabdifitaax walaal. Barnaamijkana horaan iga qayb qaatay.
Cabdifataaxow, laxda weyda ah magaca loo yaqaanay noo sheeg.
Weyda oo nafka abaar ku dhacdo marka soo toogtan baa la yidhaha weyd baa la yidhaha markaan soo toogto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Halka barnaamijka markii saddexaad horta anigu waan ka qayb qaatay. Doorkii horena waan ku guulaystay labadii su'aalood, doorkana waan ku guul daraystay. Labada intaa waan idhaa, laakiin kelma xabadda neefka weydka ayaan garan waayey. Insha Allah ku dadaal barnaamij.
Daawadeen falcelin noocee baa kaaga soo noqday?
Wallaahi dee waxay yidhaahdeen nin wax garanayaa tasaaba kuma mooday, saasay yidhaahdeen. Marka waxa dhacday mataqaan, waxay ahayd laba su'aalood oo tii boora ma garanaysa dowladaha hoose, degmo dowladaha hoose ayay ahayd. 13 baan ku odhay. Midna waxay ahayd lacagtii shilinka Somaliland ayay ahayd xilligii la aasaasay 94-kii baan idhi. Labadan su'aal baan gartan garanaysa. Marka garashadu maaha muhiimad maaha, adiga laftarkaaga aqoon ayaa faa'iidaysanaysaa macalin haddaa garan weydo. Iminka su'aashaan garan waaya hadhow tolo markaan dhegaysto ayaan garanayaa da wax iga dhimantay, wax iga dhiman weye. Laakiin waxaan leeyahay dadka isku eega su'aalaha dhaqanka, diinta, nooc walba insha Allah weydiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Magacaygu waa Khadar Siciid Warsame.
Laxda weyda ah Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Nuura iyo Saab TV iyo ummadda islaamkaba, aad iyo aad baan u salaamaya insha Allahu tacaala. Dalkeennana Ilaahay dalkii barakaysan ha ka yeelo, innagana Ilahay khaatimada khayr ina ku khatimo. Waayahay, waxaad i weydiisay su'aal dhaqana soo maaha? Xooluhu laxda markay joogsato maxaa la yidhaahdaa? Laxda waxaa la yidhaahdaa laba qodob baa loo isticmaalaa. Markay joogso, mar waxa la way joogsatay, waa adigan sheegayaba oo way joogsato, dee socodkii bay gabtay, waa weyd. Marna way caatootay weeyaan.
Caatadu iyo weydu waa isku mid.
Waa isku mid.
Haa, caato iyo weyd waa isku mid. Marka weyda marka ay tahay dee soconaysa laakiin ayna fadhiisanin, ee dee iska yara sakaraadka tahay, maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa ay sakaraadka tahay miya?
Haa, iska yara socotee dee aynan weyda tahay, maxaa loo yaqaana?
Waxaa la yidhaha joogsi, haydii way joogsadeen.
Laxda madaxa cad galaal mooyaane wax kale ma u taqaana?
Dharo. Haa.
Iduhu gaar ahaana adhigu, gaar ahaana idaha weyda ah, maxaa loo yaqaanaa?
Way caata joogsatay ama waa yiblatay.
Gabadha la furay Soomaalidu magac bay aan carma lahayn baa loo yaqaanaa. Magacaa bal inoo sheeg.
Magaan carma lahayn gabadha la furay.
Waa la ka jawaabaysaa.
Ya. Gabadh la furay ee fadhi kuuma ekaan garanaya.
Idaha weyda ah oo aan riyaha ahayn maxaa loo yaqaanaa marka ay weyda yihiin? Dee socon karayaanay weyda ay yihiin, abaarta ay joogaan.
Abaarta ay joogaan. Kolley anu waxaan u aqaana qoonafur. Ha, qoonafur. Laxdaas waa qoonafurto, waa caato marka lagu sheegayo. Waxaan maqlaa waa qoonafur.
Assalaamu calaykum. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Shacayb, waana ku dhawaay waa.
Waxaad tidhi gabadha marka la furo magaceedaan garanaya, maxaa la yidhaha magaca?
Gabadha marka la furo waa carmal.
Magac kale u sheeg.
Magac kale miyaa?
Oo aan carmal ahayn.
Dee waa fuusta gobolo mala.
Haddaa ilaa gabadhu ma buurne, dumarka oo dhan may burburan yihiin.
Dee maxaa carmal haddaanay garooba?
Magacaygu waa Yaasiin Naas Jaawana, ku dhaweeya Saab TV walaal.
Yaasiin, waxaad inoo sheegtay idaha adhiga, gaar ahaana idaha markay weyd noqdaan magac baa loo yaqaanaa. Magacaa inoo sheeg.
Magaca haddaan isku dayo waxaa loo yaqaanaa joogsi. Laxdaas way joogsatay, yacni yacni way dhaqaaq, way socon weyda, socodka bay gabtay oo weyd bay noqotay, yacni caataalkii u dambeysay. Saas baa loo yaqaanaa. Haa, waa sidaa markaan anu isku dayo, sidaan anigu u malqay waa.
Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacayga lahaa Axmed Yaasiin baa ku magacdheerahay, banka casho ku magacdheerahay.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa beerka maxay ahayday dhiigga xalaasha ah.
Waa beeryarada.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bishii Somaliland la aqoonsaday goormay ahayd?
Bishii Somaliland la aqoonsaday ee kor aan ka hor ka horreeyay miya?
Adigu sheeg, bishii Somaliland la aqoonsaday bishii bay ahayd.
26-kii Juun 1960-kii, 26-kii Juun ma garatay? Ma garatay? Soma su'aasha waa sax. Haye.
Waa ku mahad celin. Ma labaad maraysa? Suudaanna goormaa Ingiriiska xorriyadda siiyey? Goormaa la siiyey xorriyadda?
Allah yaa Suudaan xorriyadda Ingiriiska la siiyey. Somaliland way ka horreysay, maxaa malaya kun ahayd 1965 meelaha ahayd maanaya. Yaa. Waa dhowr iyo kontonka maahaas, ma garanayo. Taa iga bedel.
Waay, labaad garatay soo ma? Gabadha marka la furo maxaa loo yaqaanaa?
Gabadh marka la furo maxaa loo yaqaanaa? Garoob loo yaqaanaa, garoob. Waxaa loo yaqaanaa carmal. Marka gabadh la furo dee waxaa la yidhaahdaa, gabadh marka la furo waxaa la yidhahdaa Calan baa lahaaday, calan wax soo aqaanaa.
Waan kuu mahad celinayaa barnaamijka, insha Allahu tacaala waan soo xidhi doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Dheeman Maxamed Maxamed, waan dhowahay indhahaygi.
Dheemane, suuradda haddaan la akhrisanin ay salaadu ansaxa ayna ahayn waa suuradee?
Qurwalaa. Haa.
Daawadayaal, waxaa jirta su'aal aad u fudud oo aan islahaa qof kasta oo Soomaaliya oo garan waayaya ma jirto. Laxda weyda adhiga, gaar ahaana idaha, laxda weyda, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa doon baa loo yaqaanaa, doon baa loo yaqaanaa. Lax doona ayaa, daawadayaal, loo yaqaanaa. Iduhu marka ay weyda yihiin lax doona ayaa loo yaqaanaa. Dalka Suudaanna, daawadayaal, madax bannaanida waxaa la siiyey oo dalka Ingiriiska uu siiyey sanadii 1956-kii, daawadayaal, ayaa Suudaanna la siiyey madax bannaanida. Dowladdii Cismaaniyiintana, daawadayaal, waxa ay burburtay sanadii 1922-kii ayay burburtay, daawadayaal. Xoolaha qofka aaska ah la siiyo amba raashinka loo kariyana waxaa loo yaqaanaa aas baa loo yaqaanaa, axana waa loo yaqaanaa. Daawadayaal, waxaa jirtay hal su'aal oo ahayd gabadha marka la furo gabadha maxaa loo yaqaanaa? Soomaalida inii hore, daawadayaal, waxay u yaqaaneen su'aalo, waxaa loo yaqaanay magac. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala qofkii garanaya inuu dhanka commentiga kaga soo jawaabo pageka Saab TV, YouTube-ka iyo baraha bulshada ee kale, insha Allahu tacaala. Barnaamijka dhanka kamarada quruxda badan, daawadayaal, Cabaas Sanco ayaa inoo daadihinayay, anigoo Nuurana waan inoo tabinayay. Tan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.